Dhawaada asxaabteeda, waxaa rabaa xogtii isboorti oo dhammaystiran ayaa rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa koobkii Afrika, saawada ognahay, kulamo waaweyn ayaa xalay la wacdareeyey. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno playerada Manchester. Waxaad ogaataa saddexda player oo Manchester ka soo baxda, saawada ognahay, saddexdubu adiga kulankooda ugu horey saameyn in balcaadeen ay ku yeeshteen. Waxaad ogaataa Manchester markii waxaa la leeyahay taageerayaashooda taa way xanaaqsan, waxay ku xanaaqsan yihiin marxaladda hadda kooxda ay ku jirto oo micnaha dadkan oo ay ku tashahayeen ay ka aadeen koobka Africa. Waxaa ka mid ah ninkii Sarkhawi maal lahaa, waxaa kamid ah, saawada ognahay, wadankiisa haween dhexdaas marka uu cayaarahay gool ayuu ku caabiyey, saawada ognahay. Ninkii Axmed Diyaalo xale gool ayuu dhaliyey. Waxaad arkaysaa ninkii Imbumba ahay xale gool ayuu ku caabiyey. Waxaad ogaataa wuxuu qaatay man of match garoonka asagaa qaatay. Axmed Diyaalo sidoo kale. Waxaad ogaataa waa playerada Manchester ka maqan, waa player meesha ay tagaan micnaha shido karo oo kala kacsan karo waay. Laakiin taageerayaasha Manchester kuma aysan qanacsaneyn koobka Africa xilligan, micnaha playeradan Manchester inay ka baxaan ma ahan. Waxaad ogaataa playerada Manchester ka baxeen ayaa taas saas waay. Waxaad ogaataa kulamadii xalay oo la cayaaray ayaa waxay ahaayeen kulamo inaba aan caadi ahayn. Axmed Diyaalo oo wadankiisa 1-0 ayay ku badiyeen, saa wada ognahay. Kulamadii waxay u dhaceen 2-1, 3. Mahrez ninka la dhehe Mahrez, waxaad ogaataa Mahrez wuu wacdareeha. Mahrez waxaan ku leeyahay inab caadi ma wadankiisa xalay waxay ku badiyeen 3-0 ayay ku badiyeen, saa wada ognahay. Wiilkii Zidane ahayn, waxaad ogaataa borteriga ahayn, kulankiisii ugu horeeyey wuxuu doortay dhankan iyo adiga, wuxuu doortay adiga oo Mahrez wadankooda ayuu doortay, saa wada ognahay. Inkastoo aabihiis Faransa oo ahay, labada meel buu doorgala xaqo ayuu leeyahay, laakiin wiilka inta ayuu doortay micna meelo booska ilahay oo rabaa. Waxaad ogaataa kulankiisii ugu horreeyey clean sheet ayuu qaatay, saa wada ognahay. Xalna waa uga cadareeyey. Waxaan ku leeyahay taas way aan kasii socdo. Waxaad ogaataa waxaa horta saacadihii ugu dambeeyey Twitterka waxaa qabsaday koox walba iyo wax soo saarkeeda, koox walba wax soo saarkeeda ayaa wax qabsaday. Waxaad ogaataa heer AC Milan oo kale, intaan ku bilaabay heer AC Milan waxay soo bandhigteen in micnaa akademiyadooda ay kasoo baxeen Maldini oo kale, Donnarumma oo kale, saawad ognahay wiilkii Arsenal kana meesha baa kusoo baxay akademiyadu miya ya. Waxaad ogaataa afartaa player aad u jeedo waxay kasoo baxeen akademiyada, waxay kasoo baxeen AC Milan ayay kasoo baxeen. Waxaan tegi doonaa Man City iyo wax soo saarkeeda. Waxaad arkaysaa, saawad ognahay, Rogers oo kale, saawad ognahay wiilkii heer Chelsea, saawad ognahay Palmer oo kale, Rico Lewis maa lahaa cunugan timo badnaha. Waxaad ogaataa ninkii ahay Foden waa akademida oo Man City aluu leeyahay. Okay, akademida waxaan tegi doonaa Madrid oo kale, aan tegi doonaa Madrid, Raul oo kale, saawad ognahay Hakimi iyo adiga saawad ognahay Carvajal iyo Casillas oo kale. Waxaa laleeyahay waa akademida oo aad. Okay, akademida waxaan tegi doonaa Barcelona ayaan tegi doonaa. Meeshaan academy dadka wax qabtay aan ka wax qabsadaan ka hadlayna. Abu Balfir, Iniesta, Xavi, Busquets iyo Leo Messi. Akademida oo Barcelona academy inama alcaadi ahayn waay. Player kasoo baxeen waa player dunida magac ku leh, quality leh waay. Playeradan kale hadda meelaha la sheeg sheegay xaas walaal qaalayal islugoon, akademida Barcelona oo kale ma aysan jirta kule. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa luu leeyahay sawirkii ugu dambeeyey Barcelona oo magaala garoonka Barcelona oo Leo Messi laga soo qaado, waxaa luu leeyahay Barcelona siduu odayga goodka lugaha oo garoonkaas u dhigaa luu leeyahay, ilaa iyo hadda Barcelona garoonkaas loogama wadana luu leeyahay. Balfir Athletic Bilbao ee la ciyaartay way ay badis 4-0. Kulan ku xig waxay ku badisay 3-1. Atletico Madrid ayaa booqata luu leeyahay, waa 3-1. Waxaa booqatay kooxdii Champions League ayaa tagtay 2-1. Waxaad ogaataa kooxdan kale ayaa tagtay 2-0. Ilaa iyo hadda waxaa luu leeyahay guuldaro wayba ka fogtaa luu leeyahay. Odayga goodka meeluu tegma guuldartaala luu leeyahay. Yaa waxaad ogaataa Leo Messi ayaan ku jirnaa. Adaadaad aragtay Ronaldo in walaashiisa Ronaldo wax laga sheego kale in Twitterka ay soo fadhiisato walaalkeeda ay difaacda aad ku baratay. Leo Messi walaashiis ayaa maanta rabaa in aan ku baro. Waxaad ogaataa Twitterka oo dhan gabartan ayaa maanta haysato. Waxaad ogaataa gabartan waxaa la leeyahay waa Leo Messi walaashiis waay, waa gabar fashion ah oo dharka desaanada samayso. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Miami ayay ka shaqaysaa. Messi waa dadka u qarsoon, waa dadka Messi ma jeclaa lu leeyahay gabartan social media inay kasoo muuqato ma jecla. Daaha gadaashiisa Messi qofta la shaqeysa waa qoftan keliya lu leeyahay. Waxaad ogaataa Miami ayaa adiga Maraykanka ay la degneed markii ugu dambeysana adiga Argentina meelahaas ee aadaa lu leeyahay. Gabartan waxay jeceel xiriir jeceel oo kala dhexeeya lu leeyahay da'yarta Miami, nin adiga maclan u ah ayuu xiriir ka dhexeeya. In ay guursata ayay rabtay, laakiin shil baabuur ayay gashay, baabuurka dhexdiisana ku suuxday. Saas darteed isbitaal ayaa lala orday. Hadda khatartii way ay ka badbaada ayaa lu leeyahay. Hooyadeeda oo micnaa wararka ugu dambeeya hadda la helayo, hooyadeed ayaa waxay sheegtay gabarteed in khatarta ay ka badbaaday haddana, laakiin Soo kabashadeeda iyo adig taas micnaha in micnaha waqti ay qaadan doonto. Guurkeedna mar dhow oo ahay, laakiin guurkeeda oo dib u dhici doono, maadaama micnaha soo kabashadeeda saas ay tahay. Lula waa Messi walaashiis, ya Leo Messi waa walaashiis, waa gabar qurux badan oo fashionista ah abo. Okay, waxaad ogaataa Barcelona ayaan kusii jirnaa. Waxaad ogaataa Barcelona, saa wada ognahay, ninkii Hansi Flick ahay inuu Barcelona madaxdeeda oo la fadhiistay, ninkii ahaay saa wada ognahay oo madaxda u ahay Deco iyo Laporta ayuu la fadhiistay. Wuxuu yiri micnaha aniga haddii in sanadkan Champions League iyo horyaale iyo waxyaalahaas inaan ku guuleysan haddii aan rabno, waa in anaga aan sameynaa leeyahay difaacyo, waa in aan keensana. Inkastoo adiga wiil yaroo akademiyada laga soo bixiyey, wiilkaasna micnaa la leeyahay micnaa Barcelona wiilkaasna ay soo saartay. Waxaa lalagu arkay Bournemouth wiilku cayaaray 28 jirka ah in oo sanad xagaa hadda samarkaan sanadkan hadduu dhammaado free ayuu noqon doonaa. Wiilkaas ayaa la leeyahay Barcelona wiilkaas ay rabtaa in ay soo qaadatay rabtaa. Waxaad ogaataa wiilkan xilciyaareedka dambe 2026 27 ninkan free ayuu noqon doonaa. Barcelona ninkan ayaa lagu arkaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Marc Guiu hataa Barcelona way ay dadayeysa, way ay rabtaa luu leeyahay. Barcelona difaac in ay hesho ayaa ka go-an Barcelona, maadaama Hansi Flick wuxuu taagan difaac halii keeno hana loola xisaabtamo taagan yahay. Waxaad ogaataa taas waa aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kooxdii adiga Manchester City, maadaama Semedo ay soo qaada rabto Manchester City aluu leeyahay. Waxaa meesha u arkaa cunugii Savinho la dhahay. Wuxuu arkaa in maadaama hadduu Safi oo ninkan soo isla boos la'ay, hadduu ninkan kusoo darso, wuxuu arkaa leeyahay mustaqbal inuu usan ku lahayn Man City. Ninkan wuxuu diyaar u yahay Man City inuu ka baxo. Waxaad ogaataa Tottenham ayaa ninkan sanadkii horena ku dhawaatay. Ninkan waxaa loo leeyahay 60 kulan oo cayaar, shan gool kaliya oo dhaliyay. Ninkan statistics dildho, ninkan wax oo meesha ku haayo Ilaah abuurta male, inkastoo ninkan boos joogta usan haysan. Waxaad ogaataa ninkan wuxuu rabaa inuu ka baxo rabaa. Tottenham ayaa ninkan rabta. Tottenham waxaa laleeyahay suuqan hadda furan waxaa loo rabtaa inay gelisaa laleeyahay kooxda Tottenham ee 150 milyan ah in ay geliyaan ay rabaan, inkastoo ay raadayaan weeraryahan iyo difaac ay raadi doonaan. Ninkan ay rabaan iyo difaacyo waxaas inay soo qaataan Tottenham. Tobara waxaa laleeyahay 150 milyan in loo geliyo ayaa la rabaa laleeyahay, inkastoo xaalad iyo waxay ku xuntahay. Waxaad ogaataa aan kasii bixin Barcelona, waxaa haddaad ogeed ninkii ahay Ronaldinho number 10-ka ahay, kabacdiisna oo ku dambeeyey number 10-ka ninkii Leo Messi ahay, labaduba adiqad ay ka bixeen number 10-ka Barcelona. Hadda waxaa leeyahay waa YouTube le. Number 10-ka Barcelona hadda waa YouTube le. Cunugan labiya baa la dhahay waa YouTube le. Walaal qaali, walaal qaali aabi, Barcelona number 10-keeda hadda waa YouTube le. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay ninkii oo ahaa Lamine Yamal wuxuu gaaraa lu leeyahay saddex video, inkastoo uu soo dhigay 1 million ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa Barcelona number 10-keeda waxaa lu leeyahay waa YouTube le. Ya taas waay. Waxaad ogaataa Arsenal, haddaad adiga aad horay u socoyhaynin, kooxdii Man City aheyd weerar wixii ahaay, waxaa laleeyahay Man City way soo hub qaadatay. Man City way soo hub qaadatay. Heer Arsenal oo nasiibkiina qabtiin. Bal fiirso Savinho, Cumar Marmoush iyo waxaa lagu leeyahay Foden waa option koowa. Optionka labaad waxaa lagu leeyahay waa cunugii la dhahay adiga oo labadii Norwegianka ah, Haaland iyo walaalkiis, iyo waxaad ogaataa Doku waa option kale. Waxaa luu leeyahay bal fiirso Shaqri iyo waxaa luu leeyahay iyo cunugii kale oo ay ka keeneen saawad ognahay oo Holandeeska ahay, iyo waxaa luu leeyahay Bernardo Silva. Optionada weerara ee haysataa luu leeyahay waa option inaba aan caadi ahayn. Heer Arsenal is ilaaliya, heer Arsenal xaalku waa xun yahay la leeyahay. Waxaad ogaataa taas waay. Waxaad ogaataa markii ugu dambeysay, maadaama ciidda Christmaska la joogo, waxaad ogaataa player walbo caan ah oo adig saa wada ognahay Leo Messi iyo waxaan ka hadli doonaa ninkii ahay Neymar iyo waxaan ka hadli doonaa Ronaldo. Saacadihii ugu dambeeyey sawirada ay barta Twitterka ay soo dhigeen, barahooda ay soo dhigeen, waxaa kamid ahay Messi oo aad familkiisa la dabaaldegayo oo adiga shuqulkooda sawir ay soo galeen aan kuleeyahay Messi saddexdiisa wiil iyo xaaskiisa. Ninkii Ronaldo iyo ilmihiisa wada quraacahayo, dhar uniform, hal uniform soo wada gashteen oo ayagana micnaha dabaaldegaayo, iyo ninkii Neymar iyo xaaskiisa oo aan wada ognahay adiga oo adiga geedkii ay jeclaayeen gaalada gadaashooda uu yaalo sawir iska qaadeen saa wada ognahay. Waxaa luu leeyahay xilliga in baan caadi ahayn ayay ku jiraan, maadaama aa luu leeyahay xilligan xilligooda uu yahay, ciidooda ay tahay gaaladan. Waxaad ogaataa taas waay. Ayaan hore haddaan hore aan kula wadaagay ninkii Guardiola oo yiri waa ogahay ciid ciid waaye, maadaama ciid ciid oo bixiso fasaxyo playerada la siiyey. Markii playerada intaysan bixin ka hor leeyahay qof walbo ninkan hadda aad ujeedo meesha saaran Donnarumma waay, Haaland iyo Foden iyo waxa iyo dhan waa ka Kullu waa la wada miisaan, magacooda la wada qoray. Hadhow markay soo laabtaa miisaankaas haddana la saaraa. Ninkii nus kiilo dheeraada lagu arkaa la leeyahay kursiga kaadku ogolaa. Ninkaan aad u jeed Pep Guardiola, cunugii aawe oo la dhihi jiray oo Ingiriiska ahay aawe? Ya cunugii Ingiriiska ahay aawe oo kala kacsana Leeds United uu cayaaray oo Man City markay soo qaadata aawe? Waxaa le loo baxa birlaha cusub si loo dhahay. Cunugii maxaa loo baxa? Waa burinta si loo dhahay, waa burinta si loo dhahay. Cunugii qadkoo ka baxay. Pep Guardiola ku arag hawaar waay. Pep Guardiola ku arag hawaaro waay. Waxaad ogaataa Pep waxaa leeyahay cayil ninkan wax la dhahaayo, ninkan maba cunub ya. Waxaad ogaataa Barcelona iyo Liverpool waxaa la leeyahay waxay isku haystaan difaaca Inter Milan, inkastoo difaacan lag oo saaray. Saa wada ognahay, Barcelona korad markii la yiri lag oo saaray. Waxaad ogaataa ninkan Barcelona asaa jecel, asaa taageera buu. Heer Liverpool, ninkan Barcelona oo rab oo difaac raadis, ninkan inuu idin imaado haba suginayaan leeyahay. Waxaad ogaataa taas waaye. Xali saa wada ognahay, horaan kugu sheegay Manchester baleerida inay wacdareeyeen. Horaan kugu sheegay Manchester kulanka hadda soo haayo waxaa la leeyahay Axmedee Diyaalo, saa wada ognahay, wuu maqan yahay. Ninkii Mbeumo ahay wuu maqan yahay. Saa wada ognahay, waxaa la leeyahay Sarqaawi cunug la dhahay wuu maqan yahay. Hataa waxaa la leeyahay Diliqta mala oo dhaawacan yahay wuu maqan yahay lu leeyahay. Harry Maguire waxaa lu leeyahay kulamada soo socdo Christmaska ma oo cayaari doonaa lu leeyahay. Manchester marxaladda ay ku jirtaa lu leeyahay marxalad ina baan caadi. Newcastle ayaa la cayaar rabtaa. Waxaa lu leeyahay bal fiirs, Harry Maguire male, De Ligt ma hayso, Sarqaawi male, Mbeumo male, Axmedee Diyaalo male, Bruno Fernandes male. Manchester waxaa lu leeyahay shaxdeeda intaas player idoo kama qayin. Tababare wuxuu taagan yahay waa in Newcastle aan kala dirnaa uu taagan yahay. Ma Newcastle wuxuu leeyahay waa in aan kala dirnaa uu leeyahay. Ya heer Arsenal waxaa la leeyahay faataxa maalin walba ma socoys, afarta kulna ugu dambeysay. Ya faataxdaana la leeyahay wax kala ku bedela. Maalin walba faataxa ma socoys, maalin laaskan faataxa ma socoysa la leeyahay. Heer Arsenal waxaa la leeyahay kulankaa soo socda Brighton ayaa la dheeli rabaan, gurigooda waa kole. Waxaad ogataa Man City oo kale Nottingham Forest la ciyaaray, gurigii Nottingham Forest waaye. Liverpool oo kale waxay la ciyaartay gurigeeda Anfield ayay ku ciyaar rabtaa. Chelsea oo kale waxay Aston Villa ayay kusoo dhawey doontaa gurigeeda Stamford Bridge. Waxaad ogtaa kulmadaas waa kulmadaas. Asxaabteeda qaaliga inta horena joogtay, inta aan ka bixin waxaan rabaa kulamada caawa koobka Africa ayaan rabaa in aan kula wadaago koobka Africa, maadaama caawa ay dhici doonaan, habeen dambe ayaa dhici doonaa kulamo waaweyn ayaa habeen dambe dhici doono. Caawa waxaa ogtahay shuquul gaalkan caawa wax ma jiraan oo leeyahay. Habeen dambe oo kale Masar iyo South Sudan oo kale, Masar iyo waxaa wada dheeli doono adiga. Waxaad ogaataa Morocco kale way cayaari doontaa, Manchester United hataa way cayaari doontaa. Saa wada ognahay, waa kulamada dhici doona habeen dambe. Kulamadaas waa asxaabteeda inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share kare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qali soo dhawaad channelka, waa channelka subscribe, like.